Adduunkaad ka joogtaan, Ilaahi subxaana watacaala waxaa idin weydiinaa dembigiina inuu dhaafo, dembiga waalidkiina dhaafo. Waxaan ku jirnaa maalmihii u dambeeyey oo bisha Shacbaan aan ku jirnaa, 15-kii soo dhawaaday. Marka Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiinaynaa bisha Shacbaan dadka loo dembi dhaafayo inuu nagu daro. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa dadka bisha Shacbaan soonkooda badiya inuu Ilaahi nagu daro. Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, walaalayaal, bishan Shacbaan dadka badi ihtimaam badan ma siiyaan, laakiin bisha Shacbaan bil qiimo gooniya leedahay oo Nabiga sala Allahu alayhi wasalam aad u soomi jiray. Xadiis badanaa ka sugnaatay Caaisha radi Allahu canha, xadiis Bukhaari ku jiro, waxay leedahay Nebi Maxamed sal slam weligiis bil oo dhammaystiran ma soomin waxaan bil Ramadaanka ahayn. Yani bil oo dhammaystiran from 1 to 30 bil Ramadaan unbuu soomi jiray. Bishuu ugu soom badnaa laakiin waxay ahayd bisha Shacbaanay ahayd, bisha Shacbaan. Marka saxaabada qaaraa weydiiya, yaa Rasuul Allah, waxay dhaheen bishan waxaa ka soontahay bilaha kale intaadan ka soominaa ka soontaye, sababta maxay tahay? Markaasuu Rasuul sal slam wuxuu yidhi waa bil yakfalu canhu kathiiru min annaas, dadka badi ay ghaafiliinka yihiin. Waqtiga ghaafiliin macnaheed waxaa waa ihtimaam badan ma siiyaan ama they don't care more about this month. Sababta waxay tahay waxaa laga soo baxay bil, waxaa laga soo baxay Rajabaa laga soo baxay. Bisha Rajabna waxay ka mid tahay ashhurul xurum ay ka mid tahay. Bil hadda qof walba fiiri muxuu ka hadlay, Ramadaanaa soo socda, Ramadaanaa soo socda uu leeyahay. Bishana macnaheeda xisaab badan kuma jirto, waay bisha Ramadaanaa soo socota, soonka la isu diyaariyo uu ka hadlay. Marka bishii lagu jiray kan soo socda inaa gaaraysa in kale maba ogid, tan aa ku jirtid maxaa loo baahan yahay inaa samaysid? Dadka badi marka ihtimaam badan ma sameeyaan. Taas waa Rasuul sal slam uu yidhi waxaan jeclahay marka inaan ka faa'iidaysto waqtiyada dadka ghaafiliinta ay ka yihiin, camal badan aan la samaynin. Qofkii cibaado badan sameeya Ilaahi subxaana watacaala waa u dembi dhaaf, wayna ka ajir badan tahay. Hadda qiyaami leilka wuu ka fadli badan yahay salaadaha kale. Sababta maxay tahay? Dadka badi way jiifaan soomaa waqtigaas, waa soo kacday, waxaa u soo kacday waxaa waa inaad tukatid. Bisha Shacbaan marka dadka badan ghaafiliinay ka yihiin, dumarka guryihii la qurxinaa, sambuus iyo wixii maxaa la sameyn lahaa laga sii fikiraa, waxyaaba badanaa la sii fikiraa. Ragga waa qof walba wuxuu ka fikir Ramadaan maxaa sameeya, lacag badan inaan sameeyo, goorma fasax qaadan doona, bisha Ramadaan fasax u qaadan doona, hadda inaan xoog u shaqeeyo waasa bisha Ramadaan fasax u qaato. So kulli waxaa xoogga la saaraya marka bisha soo socota xoogga la saara. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay bisha marka xoogga in la saaro. Tan koowaad waa shahr dadka badi ay ghaafiliinka yihiin. Arrinta labaad, Nabi Maxamed sal alla alay slam uu soomi jiray wuxuu yidhi waa bil Ilaahay acmaasha loo qaadayo ama acmaasha ibni aadanka sanadkii waqtigan oo kale Ilaahay loo geeya, bisha Shacbaana la geeya. Nahay shan mara oo qofki ibni aadanka maalintii laba maraa la qaadaa, qofki ibni aadanka camalkiisa laba maraa maalintii la qaadaa, salaada subax iyo salaada casr. Taas waa labada salaad muhiim u tahay, loo baahan yahay in lagu dadaalo. Rasul sal slam wuxuu yidhi man salla albardayni dakhala aljanna. Laba maalmoodaa la qaadaa, Isniinta iyo Khamiista. Taas waa dadka Nebiga sal alla alay slam u soomi jiray maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta. Markii la weydiiyena wuxuu yidhi waa maalmo acmaasha Ilaahay loo qaado, waxaan jeclay camalkii in loo qaado anigoo sooma. Bishii Shacbaan Rasul sal slam wuxuu soonku badi jiray sidoo kale, wuxuu yidhi waa maalmo aan jeclo, maalin camalkii loo qaada Ilaahay waaye, waxaan jeclahay inaan soonka badiyo. Hadda for example bishii Shacbaanay ka bilaabanaysaa camalkaaga ka bilaabana oo last year bish Shacbaan waxaa malafkaaga waxaa lagu furay bismillaahi waa Axmed wuu soomay maalintaan u tegeyni. Hadda sanadkan markii la xirayn waxaa kugu qoran waa soomay, macnaheeda soonaa ku bilowda, soonaana ku xirtay, camal wanaagsanaa ku bilowday, camal wanaagsanna waa ku xirtay. Waa arrin loo baahan yahay. Marka waxaa la rabaa qofka inuu ku dadaalo maalmo acmaashan oo kale. Tan saddexaad loo baahan yahay qofka oo inuu soonku badinayo waxaa waaye waxay kuu noqonaysaa practice ay kuu noqonaysaa, exercise ay kuu noqonaysaa. Hadda waa aragtay dadka markii intii banooniga ciyaarin xoogo alamiinta la sameynaa, waa la boodbooda, ama qofka intuusan ordin wuxuu sameynaa waa boodbood yar uu sameynaa. Sababta waxay tahay wuxuu rabaa orodkaas weyn inuu isu diyaariyo. Soonka marka bisha Shacbaan wuxuu kuu diyaarinaa bisha Ramadaan soonkeeda wuu kuu diyaarinaa, bisha Ramadaanka soonkeeda wuu kuu diyaarinaa. Oo wuxuu ku leeyahay haddii adiga 11 bilood aadan soo soomin, maalintii Ramadaan bilowda aa soomin, dadka badi madaxa xanuunaayo. Maxaa keena qofka madaxa inuu xanuuno? Dabiicadiisa bisha maxaa keena? Waxaa keena waxaa waaye marka qofkii 11 bilood cunto soo cunaayey, isuma soo diyaarin, exercise uma soo sameynin, aalamiin yar ma soo sameynin. Marka waxaa loo baahan yahay bisha Shacbaan soonkeeda in lagu dadaalaa loo baahan yahay. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, bisha dembiga waalidkeena inuu dhaafo. Tan kale bisha Shacbaan waa bil uu Ilaahi subxaana watacaala dadka cafiye waay, bil uu Ilaahi dadka cafiye waay. Rasuul sal slam wuxuu yidhi habeenka 15-ka bisha Shacbaan Ilaahi subxaana watacaala addoomankiisuu fiirina, markuu fiiriyo kadib dadka dhan wuu dembi dhaafa, waxaan laba qolo ka ahayn, qofka kaafirka ee gaalka mushriga iyo mushaaxinka ah. Mushaaxinka macnaha qaarkood lagu sheegay qaar waxaa ka mid ahoo kale qofka cuqdada ku jirto, oo cuqdada ku jirto oo kale, ama dadka oo labada qof iskhilaafsan oo kale, iskhilaafsan. Marka kuwaas labadaas qof Ilaahay uma dambeyn, wuxuu leeyahay kuwan gadaal u dhiga ilaa ay ka soo heshiiyaan, gadaal u dhiga ilaa ay ka soo heshiiyaan.
Marka waxaa loo baahan yahay bisha Shacbaan, bil Ramadaana soo socdo, in laisu diyaariyaa loo baahan yahay bishaas. Waxyaabaha laisugu diyaari karana waxaa waa cibaadada in la badiyo, cibaadada la badiyo, towbada in la badiyo. Waxyaabaha Ramadaan lagu soo dhaweeyo waxaa ka mid ah marka in Ilaahi subxaana watacaala loo toobad keeno. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Waxyaabaha loo gar oo bil Ramadaana soo socoto hadda waxaa loo baahan in lisii nadiifiya loo baahan. Marka meel aadaysid hadda, markaa rabtid inaad safar gashid ama meel aadid, dharkaaga waa dhaqanaysaa, waa feereysanaysaa, waa carfinaysaa. Bil Ramadaana soo socda waxaa loo baahan naftaada inaad dhaqdidoo nadiifisidaa loo baahan yahay, toobad keentid wixii dembi hore Ilaahay adoo nadiif ah inay bisha Ramadaan kuu soo gasho. Qof markii marti aa la kulmaysid waa soo labisanaysaa, waa soo nadiifinaysaa, korkiyaa soo nadiifisa, gudihii ka waran marka oo ka muhiimsanaa. Bil Ramadaana soo socda waxaa loo baahan yahay marka gudihii inuu nadiif noqdaa loo baahan yahay. Gudaha muxuu nadiif ku noqonaa? Towbuu ku noqonaa. Towba in loo Ilaahay loo toobad keena loo baahan yahay, in laisu diyaariya loo baahan yahay, scheduleka in lasii samaysta loo baahan yahay bisha Ramadaan lasoo sameeyo. Marka intaas dhanaa loo baahan yahay. Khayr Allah idin siiyo. Dadka soonka lagu leeyahay in la soomaa loo baahan yahay. Maalmaa haysta wiil oo almost 20 maalmood ka badana haysatay oo ku ama ku dhawaada haysatay oo dadka deynta lagu leeyahay bisha Ramadaan lagu leeyahay. Intii hadhow bisha Ramadaan waxaa arki doonta bisha Ramadaan markii la gaaro soonaa lagu leeyahay, soon kale igu soo galay, maxaan sameynaa? Intaan soonka kale soo gelin qallay hadda waqtiga haystaa almost 20 maalmood ah. Gabar asbuuc lagu leeyahay waxay sugaysaa ilaa Ramadaan kale laga gaaray, sugaysaa soona igu soo galay, maxaan sameeyaa? Ayib, 11 bilooda haysatay, maalintii hal bishii wa bil wada hal maalin ka soo milaad mar waa gudi lahayd. Marka laakiin bisha Shacbaan haddii intaas dhan ay kusoo dhaaftay, jaanis kugu dambeeya waa bisha Shacbaan ay ka gaarsiiyey insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Intaas rabina idinla wadaaga insha Allah. Haddana waxaan kugu soo wareejina, adaan kugu soo wareejina microfonka insha Allah. Baaraka Allah fiik.
Sheekh Axmed, waa mahadsan tahay.
Allah ybarik fiik.
Dhammaantiin walaalaha salaamay. Waxaan lifeka usoo galnay haddeertaan waxaa waaye nafteena inaan u faa'iideyno, ma aha inaan naftiina u faa'iideyno. Su'aalaha Ramadaanka ee aa qabtiin ee aad jeclaan lahayd inaad sheekha weydiisid ama mugdi kaaga jiro ama aa ogaan lahayd, commentiga inta ii qoran aniga ii qorayn, inta aan ka gaarana inta uu sheekha su'aasha ka jawaabayo waa sii qori doonaa. Anaga lifeka ku jirnaa. Haddaad share garaysid oo qof yimaado, haddaa adiga joogtid oo ajriga kulligan isku ajiraan naqanaynaa, isku ajiraan yeelanaynaa. Marka waxaad samaynaysiin su'aasha aa qabtiin soo qorta. Hadday jirta gabar walaasha ama wiil saaxiibkaa ama qofa isla shaqaysiin su'aalaha inuu ka faa'iidaystara u yeer. Programku wuxuu soconaa keliya 40 daqiiqa, wax ka yaruu soconaa. Soo dhowow Sheekh Axmed. Su'aasha ugu horeysa waxay ku leedahay: dadka qaarkood waxay dhahaan Ramadaan kariim, dadka qaarkoodna waxay dhahaan Ramadaan mubaarak. Midkee saxan? Ramadaan kariim maa saxan mise Ramadaan mubaarakaa saxan?
Bismillah, su'aal fiican waaye, maasha Allah. Qof su'aasha weydiina waa qof rabo inuu diintiisa oo wax sax uu sameeyo. Ramadaan mubaaraga saxsan. Culamada waxay dhahaan Ramadaan mubaarak in la dhahaa ka fiican Ramadaan kariim. Insha Allah Ramadaan mubaarak caadi halis dhaha insha Allah tacaala. Rasuul sal slam markuu dhahay wuxuu yidhi: ataakum shahr Ramadaan shahrun mubaarak, bil barakaysan. Marka mubaarak in la dhahaa ka fiican insha Allah.
Daarka mubaarak iyo kariim laba meel aan ka kala dhigaynaa. Kariim waa weydiina aan dhahay, mubaarak mubaarak. Sheekh Axmed wuxuu leeyahay masaa'ilkan Ramadaanka toban tobanaa loo kala qaadaa, 10 hore, 10 dhexe, 10 dambe. Maxaa waaye fadliga, maxayna ku kala duwan yihiin?
Su'aal fiican waaye. Waxaa jirto xadiid waxaa jira laakiin daciif waa xadiidka, awaluhu raxma waawsatuhu makfira waakhiruhu cidqu min annaar dhahaaya. Tobanka koowaad waa 10 naxariis, tobanka dhexa waa 10 laisu dembi dhaafayo, tobanka dambena waa 10 naarta laiska xoreynaya dhahaan. Marka xadiidkaas xoogoo daciif waa. Culamada markay daciifiyaan waxay dhahaan xadiidkaas xataa matni ahaan sax ma ahan, laana tobanka koowaad raxmana waa tahay, Ilaahay dadka u naxariistaa, waana loo dembi dhaafaya, dadka naarta waa laga xoreeya. Marka toban tobankaas loo qeybinayo xadiid kusoo oror waxay dhaheen waa macnaheedu waxaa waa xadiid oo daciif waaye. The other thing macnaheedu waxaa 10 koowaad dii lii naxariisana macnaheedu liima dembi dhaafay, naar ligama xoreynayo miya? Axaadiis saxiixa jirta Rasuul sal slam uu dhahaayo habeen walba Ilaahay daduu naarta ka xoreeya. Marka 10 koowaad naxariisna way tahay, dembi dhaafna way tahay, cidqana way tahay insha Allah tacaala. Marka toban tobanka loo qeybinayo haddii iska jawl ahaan u kala qeybsanaysid wax dhib ma lahan. Uu dhahayo kale tobankan waxaan rabaa, 10 koowaad waxaan dhamaynaa 3 jusaan dhamaynaa, tobanka labaad waxaan dhamaynaa 6 jusaan dhamaynaa, tobanka saddexaad waxaan dhamaynaa 20 jusaan dhamaynaa. Saas kale u kala qeybsanaya waa wax wanaagsan waaye, wax wanaagsan. Laakiin caadi ahaan fadaaisha kusoo aroortay xadiidkaas waa xadiid daciifa insha Allah, wallahu aclam.
Allah ku barakeeye. Axmed, gabadhan waxay leedahay: haddii aniga oo sooman aadaankana uu ka dhinnaa 5 daqiiqa wax ka yar. Su'aashan gabdhaha waayaa inta badan ka faa'iideysta, ka faa'iideysta insha Allah. Waxay dhahday: aniga oo sooman Aadaanka maqribna ay ka dhiman tahay wax 5 daqiiqo ka yar, haddii uu soonka iga jabo maalinkaas ma soo qalaynaa? Haddii aan soo qalaynayane ajir miyaan ku lahaa maadaama aan maalinkii oo dhan soo soonaa?
Bismillah, su-aal fiican waaye. Tan koobaad, qofka haddii bisha Ramadaan maalintuu soomaya, soonka waxaa waaye min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi shams, waqtiguu leeyahay fajirka markii ka bilaabat ilaa qoraxda ay ka dhacayso, intaas intuu dhexayso wax soonka jibinaya hadduu qofka la yimaado ama ay ku dhacdo, macnaheeda waxaa waaye soonka maalintaas wuu ka jabay, wuuna soo qalaynaa, wuu soo qalaynaa. Marka dadka laba waaye, qaarna edabdarray u jibiyaan, qaarna waxay gacanta ku haynin aga jabtaa. Ilaahi subxaana watacaala markasta caadil waaye. Qofka Ilaahi subxaana watacaala qof uu camal wanaagsan sameynay, Ilaahi subxaana watacaala kama dayacayo. Ajir may ku helaysaa, maxay helaysaa, taas Allah subxaana watacaala og, laakiin maalintaas way soo gudaysaa. Laakiin waxaan ognahay Ilaahi subxaana watacaala addoomankiisa inuusan dayacaynin ayaan ognahay insha Allah tacaala. Marka taas waa waxay ajir Ilaahi subxaana watacaala gacanta ku haya, annaga ma garanay Ilaaha qaybiyo ajir, yaa la ciqaaba yaa ajir la siinaa, Ilaahi subxaana watacaala og. Annaga soonkaan soomayna xataa waa rajaynayna in la aqbalo, laakiin in la aqbalo in kale xataa Ilaahi subxaana watacaala ha og. Marka ajir maan ku yidhahna mise Ilaahi subxaana watacaala waxyaaba waxaa jirto Ilaahi subxaana watacaala aan udaynayno. Annaga waxaa nalaga baahan inaan hagaajino, perfection nalaga baahan yahay. Markaan soomaayo kale waxaa loo baahan yahay carabka keliya, caloosha keliya inaan ka soomaan, carabka inaan ka soomaa loo baahan yahay, dhagaha inaan ka soomaa loo baahan yahay, indhaha inaan ka soomaa loo baahan yahay. Dadka qaarkooda afkay ka soo cuntadii wax xalaalay ka soomaan, laakiin wax xaraam kama soomaan. Heesuu maantana dhegeysanaa, aflaha filmaan xun u daawanaa, maantana dad u xamanaa. Qofkaas oo kale soonkiisa muxuu ka faa'iidaa? Subxaana Allah. Qofkaas oo kale waxaan ka baqaa inuu ka mid noqdo Rasuul sal slam dadku kabdhahayo kale. Waxaa jirta qof sooman oo soonkiisa baahi iyo oon bis ka helayo. Soonkuu soonay baahi oon bisuu ka helaa. Macnaheedu waxaa waaye ajir ma lahan. Maalintaas waajib ma kaa dhacay? Haa, waa kaa dhacay, ma gudaysid, laakiin waxaa waaye wax faa'iida ah ka helaysid ma lahan, waa macnaheeda. Marka insha Allah tacaala ha lagu dadaalo. Gabadhaasna walaashan waxaan leenahay haddii ay kaa jabto, daqiiqad hadday ka dhiman tahay, 2 daqiiq hadday ka dhiman tahay, intaan la admin duu gabadhii ka yimaado, maalintaas way soo qalaynaysaa, ajirka ma helaysaa insha Allah taala. Ilahi waxaan rajaynaynaa gabadhaas muslimadda oo intaas dhan soo sooneed, Ilahi bannaankaaga ma tagaayo, caadil waa Ilahi. Waa aragt hal xasana markaan samayn 10 uuna siiya, hal markaan samayno 10 uuna siiya, ilaa 600, ilaa 700, ilaa adcaaf mudaacaf bururu gaarsiina. Marka wixii ajir Ilaahan weydiino, Ilahi subxaana watacaala aan weydiisano, Ilaahina kuma dayacaayo. Qof hadduu soomi jiray uu xanuunsaday, soonkiisa Ilaahi subxaana watacaala wuu siina. Matalan qofaa Isniin iyo Khamiis soomi jiray, wuu xanuunsaday, Isniinta iyo Khamiis walba kasto ajirkiisa wuu helaa. Qofaa soomi jiray Isniin iyo Khamiis, safar uu galay, wuu soomi waayey, maalintaas ajirkeeda wuu helaa. Marka Ilaahigii subxaana watacaala ku siinaayo adoo wax sameynin, because niyadaada kugu siinaayo, kuma dayacayo insha Allah tacaala. Wallahu aclam.
Umu Almaas waa ujeedaa comment, su'aal commentiga ujeeda. Waxaa samaynaysiin shaashada garaaca, commentigiina wuu soo dadaahooyaa, sida waxaa u malaysaa wax oo slow motion ku socda camal oo commentigiina uu u socdaa. Shaashada garaaca. Sheekh Axmed, gabadhan waxay leedahay, horta Ilaahi subxaana watacaala hooyadeed caafimaad ha u siiyo. Waxay leedahay soonka muddo yar ayaa ka dhiman. Walaal Caruush, waxaad ii weydiisaa Sheekh Axmed, hooyo ayaa xabad ku dhacday, sinta ayay xabadda uga dhacday. Hooyana waa dadka macnaha dadka oo laf weyn, macnaha hooyana waa dadka laf weyn, waa weli way xoogan tahay, laakiin sida aan aragno isbitaal ayay ku jirtaa, soonkan wax yar ayaa ka dhiman. Maxaa xal ah oo hooyo loo samayn karaa? Soonkana ma lagu leeyahay?
Bismillah. Qofka hadduu uu soonka general, qof kastoo muslim soonka waa lagu leeyahay. Siduu u gudaya ama siduu u soomaya kala duwan. Qof kastoo soonka waajib uu ku yahay, laakiin dadaan jira aan soomi karin. Qofkaan soomi karin waa la kala qaybinaa. Marka qofkan muxuu u soomi karin? Qof weyn waaye, odayuu noqday, qof weynay noqotay, habaray noqotay, marka ma soomi karto because of the age, ma soomi karto qofkaas. Marka fidyo bixina. Soonkii muxuu ku dhacaa? Fidyo ku dhacaa. Qofkan wuu xanuunsan yahay, xanuunka haaya muxuu yahay? Xanuunuu ka kacaya miya mise xanuun uu ku tagay waayo? Mathalan qofkan wuxuu qabay gaas uu qabaa, hadduu wax yar cunto cuni waaye waa u dhammaatay. Qofkan sokor uu qabaa, wuxuu qabaa dhiig kar uu qabaa, hadduu cunto cuni waaye waa dhibaa ku dhacaya. Qofkaasoo kale asina sidoo kale chronic disease uu qabaa. Qofkaas waxaa loo baahan yahay sina wuxuu bixinaa fidyo bixinaa. Laakiin qofkan wuu xanuunsan yahay, madaxa xanuunay waa ama hergabaa ku dhacay ama uuray leedahay ama just temporary waxay ka bixaysaa ku dhacday, Waa afuraysaa, gadaalay ka gudaysaa. Marka hooyadeeda waxay ku xiran tahay haddii jirada oo jira la rajeynaya inay kasoo kactahay, insha Allah waan rajeynaya inay kasoo kacdo, ay kasoo kacdo hadday tahay, insha Allah tacaala waxba laguma laha ilaa ay soo kacdo. Markay soo kacday soonka gudaysaa. Hadday soomi karin markaas fidya laga bixinaa. Ama markay soo kacdo kadib haddii dhakhtarku yidhaho kale may qofka ma soomi karta bis waaye, fidya markaas laga bixinaa insha Allah tacaala. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo Sheekh Axmed. Gabadhan waxay leedahay, Ramadaankii hore waxaa ligu lahaa maalmo, dhowr maalmood ayaan ka soo soomay inta uu sanadka soo socday. Haddana ma aqaani tirada inta ii dhiman, mana rabi inuu soonka igu dhasho iyada oo qalo hore ligu leeyahay. Maxaan samayn karaa maadaama aanan ogeyn inta maalmood ligu leeyahay, laakiin aan qiyaasayo inay dhowr iyo toban yihiin?
Bismillah. Waxaa loo horta hal arrin waxaan rabay gabdhaha inaan u sheegay, ama qof kasta oo soonka ka tagaay biayi ariiqa tagay, lan waxaan wax waajib waaye. Hadda maanta haddaan caruush imaado, lacag aan ka qaadanayo oon ka deensanayo, lacagtaan ka deensanayo way caddahay, $100 idiimiyaan leeyahay, waqtigan u soo celinayana way caddahay. Marka lacagina meel maada iska qaada, lacagan kaa deensada waa iska baxaa, meeqayta asigan uusan ogeyn anigan ogeyn oo kale looma baahno. Diinta Ilaahayna waxaa loo baahan yahay qofka markuu qalla galaayo, Ilaahay subxaana watacaala diina kugu leeyahay waay, waxaqullaahi axaqu an yuqda. Marka waxaa loo baahan yahay inta maalmood afuraysa inaa kalendar ku qoratida loo baahan yahay oo meel kuga cadaadaana loo baahan yahay. In case hadday dhacday oo qofka uusan ogeyn ama ay ka hoos baxday, wuu qiyaasa. Mathalan muxuu ku qiyaasaa? Meeqa maalmoodaan u malaynaa waqtigaas ilaa waqtigaas qiyaas, 10 maalmood ama 11 maalmood ama 12 maalmood aan u malaynaa. Inta u badan uu qabanaa marka 10 maalmood mise 12 maalmood, 12 maalmood bay soomaysaa, to be safe side, to be safe side. Marka intii way qiyaasaysaa, intaasayna soomaysaa, Ilaahina u toobad keento insha Allah tacaala. Bil Ramadaan intaan la gaarin hadda waqti fiican ay haysataa, dhowrka maalmahay sheegtay way haysataa, ha ka gaarsiisa insha Allah tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinaa inuu u fududeeyo. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo Sheekh Axmed. Gabadhan gabar waaye, waa su-aasha soo waxay leedahay: aniga oo sooman dhegta daawo ma laygaga shubi karaa? Waayo waxaan qabaa dheg xanuun, goojo ayaana inta badan 3 maalin kadibba mar laykaga shubaa. Marka goojo dhegta ma ka qaadan karaa ay leedahay.
Su'aal fiican waay arrintaasoo, su'aalooyinkaasoo kale muhiim waa, leanna su'aal cilmi ah waaye. Insha Allah tacaala waan kasoo hadli doonaa intaan Ramadaanka la gaarin waxyaabaha qofka oo waxyaaba waxaa jira soonka jibiya, waxyaaba aan jibinaa jirto. Mathalan cirbidoo kale soonka ma jibisaay, faleebada ma jibisaay, goojada isha ma jibisaay, goojada dhegta ma jibisaay oo kale waa kasoo hadli doonaa. Goojada dhegta culummada waxay u badan yihiin insha Allah inaysan jibinin. Qofka hadduu xanuunsan yahay oo dhibac dhegta laga siiyo inuusan jibinin ayay u badan tahay. Wallahu aclam insha Allah. Laakiin asoo detail aan kasoo hadli doonaa waxyaabaha oo jibiyo iyo waxyaabaha aan jibinin. Dhegta sanka in wax laga shubo ma jibina, isha in wax laga shubo ma jibinaya, cirbad in xidid laga duro ma jibina, gadaal in laga duro ma jibinaysa. Marka waa kasoo hadli doonaa insha Allah tacaala. Laakiin hadda insha Allah tacaala si so far ma jibinaysa insha Allah. Wallahu aclam.
Allah ku barakay Sheekh Axmed. Laba su'aal oo soonka ka baxsan midna waa lagu soo celceliyey, midna caadiya ku weydiinaa. Su-aashan waxay leedahay gabadhan: aniga oo dawaaf ku jiro oo xajka joogo, haddii ay caado igu dhacdo, salaada iga jabto, dawaafkayga ma sii wadanaa mise meeshaan uga haraa anigoo weli aana dhamaysan?
Bismillah. Tawaafka waa soon, tawaafka waa salaadoo kale. Tawaafka waa salaa walaakin yubaax fiihi alkalaam. Tawaafka iyo salaada waa isku xukun waaye, laakiin waxay kala duwan yihiin. Salaada tawaafka waa lagu hadli karaay, cuntaa lagu cuni karaay, waa lagu socon karaay, intaas waaye. Laakiin tawaafka weyse la'aana lama karo, cumro ah xeed haddii ku dhacday ma la sameeyo. Waqtigii Rasuul sal slam Caaishay ku dhacday. Rasuul sal slam wuxuu soo galay Caaisha ooynaysay ku dhacday, ooynaysu usoo galay, maxaa kugu dhacay? Markaas waxay tiri dhibkaas igu dhacay. Rasuul sal slam marka wuxuu yiri wax dhib ma lahan. Laba wax waaye: inay gabadhan cumro samaynayso, inay xaj samaynayso. Haddii cumro samaynayso way sugaysaa ilaa ay ka daahirsato. Markay daahirsato kadib ay tawaafka samaynay, sacyigay samaynay, kadib timay jiray. Laakiin haddii xaj samaynayso wax walba way samaynaysaa waxaan ka ahayn tawaafka. Mathalan sacigiisii samaysanaysaa, minay joogaysaa, dhagaxii tuuranaysaa, xoolihii qalaysaa, timihii jaranaysaa, tawaaf gadaal u dhiganaysaa. Laakiin haddii cumro tahay wax ma samayn karta ilaa oo ay ka qabaysato. Laakiin haddii xaj samaynayso inta kale camaasha kale way badan, laana xajka acmaal badanaa loo baahan yahay, laguma xiraayo tawaafka, laguma xiraayo, lama dhahayo ilaa taahir, laana waxyaabihii kala kasii tagaya, culaysayna ku noqonaysaa. Haddii xaj tahay Wax walba way samaynaysaa waxaan tawaafka ka ahayn. Haddii cumro tahay waa sugaysaa ilaa ay ka qabaysato, kadib ay waxay samaynaysaa tawaafka samaynaysaa. Wallahu aclam.
Sheekh Axmed, Allah ku barakeeyo. Labadan su'aalaa ku dara oo Ramadaanka ka banaan. Masaa'ilkan wuxuu leeyahay, ragga dahabka ma ka ganacsan karaan? Macnaha nin dukaan dahab intoo furto ma gadi karaa dahabka uu ku fiicaya iyo kan bug waa iyo kan bug ma ahan iyo kan koortaan intaas waa iyo ma dhihi karaa macnaha?
Businesska, wax kastoo business ku saabsan, dahabka waa business waaye, xalaal waa, wuu ka ganacsan karaa. Ha, rag way ka ganacsan karaan, dumarku way ka ma xiran karo, xirashaalkun baa loo diidaa, ma xiran kara. Laakiin ma ka ganacsan karaa? Ha, wuu ka ganacsan karaa, waa gadan karaa, wuu sii gadi karaa. Weligeed dahab ragaa keeni jiray, ragaa sii qaadi jiray. Marka dahabka wuu ka ganacsan karaa, ragga way ka ganacsan karaan, way gadi karaan, waa soo gadi karaan.
Hadday bilaabeen gabdhaha Gabdhaha hadday bilaabeen, hadday waa nugu qabsadeen.
Ya. Hadday bilaabeen, haddana ayagaa qabsaday, laakiin caadi.
Anaga ugu horeyna ma oho.
Weligeed laakiin ragaa ka ganacsan jiray, ragaa keeni jiray. Hadda dad ka shaqeeya buurta dad ka soo saaraya waa ragaa ka soo saara, soo maa? Dadka sii qaado oo soo qaadaya waa ragaa sii qaada, ragaa soo qaada.
Ayagaa loo
Marka waa ka ganacsan karaa insha Allah.
Allah ku barakeeyo. Gabadhan waxay leedahay, Sheekh Axmed, gabar ayaan isku dhacsaneen, aniga waan iska cafiyey, waa ay iga diiday inay iga qaadato raali gelinta. Maxaan xal ah oon samayn karaa?
Isku dhac laba mid waaye, laba mid ay noqonaysa. Labada qof waa iskhilaaftay, aniga waa iskhilaafna, waa ku kala go'nay, taas mid waaye. Waxay kaloo keeni kartaa waa caysi, waxa iga sheegtay, okay, waa isku dhacna, waa iskhilaafnay, mathalan waxaan isku fahmin, waa ku kala tagnay, noo kala kaxayaan ku dhahay, laakiin adina wax igama sheegin, anna wax igama sheegin, laakiin ku kala go'nay. Kaasoo kale hadday tahay iyo wax dembi male. Qofka uu imaaday waxay leedahay waa ku cafiye, cafi. Hadday diido iyada, from her side is clear, waa markaas wax dhib ma jiro, dhinac kale ay ku wareegtay. Laakiin hadday tahay qofkan waa caayay, xoolaan ka dhacay, waa sharafteedan wax ka sheegay, markaas haddii ay cafi dhahay, way i diiday, markaas xaqi u leedahay qofki inuu ku diido ama inuu ogolaado, xaq uu leeyahay. Marka khilaafka laba kale ah ama kala go'itaanka laba, dadku waa isku qasaan, waa iskhilaaf. Ani adi waxa business aan ku jiro waa heshiin weyn, war nin kala kaxayaan ku dhahay, maca salaama, waa ku kala go'nay, business aan laga xayo. Taasoo kale markii la gaaro waa ku imaado, waxaa niyo waa khilaafaa dhexdeena yaalay, waa ku cafiyeen, iscafino. Hadday taas tahay wax culeys ma lahan, waa ka dhacday iyada, culeys dhinaceeda ma lahan. Laakiin hadday tahay qofkaas waa xantay ama waxaan ka sheegay, waa u tegey, cafiyan, wuu diiday, xaq uu leeyahay inuu ku diido ama inuu ku aqbalo, xaq uu leeyahay, because qofkaas waa soo cuntay. Markaas oo qofkaas soo cuntayna waa xaq uu leeyahay inuu may kuma cafinaya kudha aakhiran kula xisaabtan, inuu kula xaq uu leeyahay. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo. Sheekh Axmed, masaa'ilka wuxuu leeyahay, anigoo soon xirtay, macnaha waan suxuurtay, soonkaa xirtay, waa seexday, waa isku janaabay, waa isku janaabay, waxaan ogaaday inaan isku janaabay, soonkayga sidii mu igu xiran yahay mise soonka maalinkaa ima jiro?
Waa su'aal fiican waa idina naftirkeeda.
Janaabo macnaha.
Yes, axkaam siyaamta waa insha Allah tacaala. Wax kastoo ibni aadanka ka baxsan daaqadiisa ama awoodiisa ka baxsan, soonkiisa wax ma yeelaayo. Mathalan waa seexatay, qofkan waa janaabay, adiga kasuma janaabay, waa seexatay, hurday ku imaatay. Xataa maalin haddaase mathalan salaada horaa soo tukatay, waa seexatay, adoo waxaa soo kacday qoyanaa soo kacday, waa qabaysanaysaa, soonkaaga waa wadanaysaa, soonkaa wadanaysaa. Marka wixii janaabo oo hurdo ku timaado wax dhib ma lahan. Qofka cuntuu cunay soo wuu hilmaamay, cuntuu cunay, wax dhib ma lahan. Biyo cabe wuu hilmaamay, wax dhib ma lahan. Marka janaabada wuu seexday, wuu junubay, wax dhib ma lahan, soonka ma jibinayso. Waa qofka asoo meel joogo wuu xanuunsaday, mantagaa ka yimid, soonkiis wax ma yeelaayo. Wax kasta oo camdi aan ahayn soonkaaga wax ma yeelaayo. Wallahu aclam.
Allah ku barakay, Sheekh Axmed. Masaa'ilka wuxuu leeyahay, waxyaalaha inta badan waqtiga laysaga dhameeyo sida laadhuuga, turubka, jarta, macnaha waxyaalaha inta badan Ramadaanka la ciyaaro, soonka ma
Soonka ma jibina? Jawaabta waxaa loo baahan yahay qofka inuu ka faa'iidaystaa loo baahan yahay. Bishan Ramadaanka waxaa rabaa inuu qofku isweydiiyo kalo, haddii lagu amro wax xalaal ah, cuntada ma mathalan waxaa lagu malaay ma cuni kartid, malaayga xalaal ma xaraam? Waa xalaal waay. Biyo ma cabbi kartidaa lagu dhahay, shaah ma cabbi kartidaa lagu dhahay, waxyaabihii xalaashaa laguu diiday. Wax laguu diidan waxaa waaye xikma ku jirto, lean Allah subxaana watacaala markuu yidhi Ramadaanka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaad mudan tihiin inaad heshaan taqwa. Taqwa see ku helaysaa marka haddii maalintii waxyaaba maalaa yacni aa ku mashquulsan tahay, maalaa yacni aa ku mashquulsan tahay, turub oo kale iyo waxaa waxyaaba aa ku mashquulsan tahay oo kale. Markii la ciyaara turubkana marna xaraam uu noqona, marna iska mubaax uu noqona.
Haddii ay dagaal keenayso ama caay ay keenayso ama lacag lagu kala qaadanayo, xaraam waaye markaas. Markaasoo kale xaraam waaye. Sida caadi ahaan la ciyaarayaba culammada ka hadlaan, xalaal miya mise xaraam waaye ay ka hadlaan. Jartoo kale markii la ciyaarayo oo kale xalaal miya mise xaraam waaye way ka hadlaan. Caadi ahaan haddii waqtiga lagu dilaayo, jasta qaarkood raayan waqtigan ku dilayna, waqtigaa dilaysa is part of your life waaye. Waxaa loo baahan markaasoo kale quraan ku dil ama adkaar ku dil ama xataa seexo, ama xataa seexo. Marka waxaa loo baahan qofka soonka ma jibinayso, laakiin laga yaaba ajirkaaga inay nusqaamiso ayaa laga yaabaa, wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo. Gabadhan waxay leedahay, sheekh, waxaa ahay hooyo ilmo nuujinayso oo Ramadaanka ka hor laga yaabo asoo dhammaan inaan umusha ka baxo, laakiin ilmo ayaan nuujinayaa, maxaan samayn karaa oo aad igula tali lahaa, sheekh?
Qof kastoo awooda wuu sooma, ama ilmaha nuujiya ama uur ha lahaato. Qof kastoo awooda wuu sooma. Ma awoodo, Ilaahay rukhsuu siiyey markaas. Waa awoodaay, uurmay leedahay ama way nuujinaysaa, waa soomaysaa. Haddii laakiin umul ay ku jirto, intii umusha ku jirto ma soomi karto. Waa umusha iyo dhiigoo kale xaraamay kartaa, ma soomi karto. Dhiiga caada markuu joogo ma dhiig umusha ma soomi karto. Okay, markaas oo kale maba soomi kartid, waa xaraamay kaa tahay. Laakiin waa ka qabaysatay, soon haddaa awoodid. Haddaadan awoodin ama cunuga mathalan qaarkooda, gabdhaha qaarkooda kale markay nuujiyaan oo kale caanaha yaraanaya. Okay, markuu caanaha yaraado waxaa dhacaya marka cunugii inuu uu xanuunsado ama iidaa wareereyso, anything oo dhib kuu keenayo, ama adiga ama wiilkaaga ama gabadha cunugaaga dhib kuu keenayo, waa soonku waa xaqa u leedahay inuu afurtid, gadaal iska gudaysa insha Allah tacaala. Haddii kalo haddaa awoodid inaad soontid, soon insha Allah, wallahu aclam.
Ilaa yaraanteena, sheekh Axmed, waxaana dhihi jiray haddaad soomantaa duurka diili gaara ma qabaysi kartid, mafahamta?
Okay, waxyaabo iyada
Ilaa ciyaal duur markaa ahayn duur maali gaara ah ma qabaysatay, dhegta maa qoriska gelisa, dhulkay ma iska soo bixisay, saa waa baraaxaysad bayse ku soomantaa la dhihi jiray, mafahamte? Marka qabayska ma banaan yahay aniga oo sooman xili walba?
Okay. Qabayska ma bannaan yahay? Haa, waa bannaan yahay. Anytime, subax, galab, habeen waa bannaan yahay. Anytime wuu bannaan yahay. Wax kuu diidaya haba yaraatee ma jirto. Ajirka muu nusqaamina? Maya, ma nusqaaminaya. Saxaabo badan ay ka sugnaatay qabaysteen, salaf badan ay ka sugnaatay qabaysteen. Qabayso ama nadaafa aan u qabayso. Matalan ani waa soo shaqeeyey maanta dhan aan soo shaqeynay. Example haddaan dadka waxyaaba qaarkood waxaan rabaa inaan qofka bini aadanka diinteena waa fududahay in yusru ama adko. Matalan ani maanta dhan waa soo shaqeynaya, waa soo xamaalaya, waa imid guriga, imid masaajidkaan rabaa inaan aado, waa dhididay maanta dhan. Anoo uray ma masaajidka aadaa? Caqliyan xataa haddii aan isticmaal, anoo uray ma masaajidka aadaa? May, ma aadaa, waa qabaysana, nadaafa liiga baahan yahay, waa nadiifsana, waa qabaysana, waa isnadiifina, masaajidkaan aada, masaajidkaan aada. Waa cadaysana, ama cadayda ma aadan bannaan tahay, waa cadaysana, iyadana waa ii bannaanta, waa cadaysana. Shaaficiyada waxay qabtaa duhurka markii la dhaafo kadib cadayga waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Shaaficiyada qabto. Aimada kale, saddexda aimo kale saas ma ahan. Shaaficiyada qabto ayagana waxay ku leeyihiin, waxay leeyihiin xadiidka Rasuul sal slam dhahay: la khaluuf fami saami atyab cinda Allah min riix almisk. Shiirka qofka sooman afkiis ka soo baxaaya ilaah agtiis waxay aga caraf badan tahay miskiga. Ayib, riixa soo baxaaya ma waxaa soo saara caday la'aanta ma soo saarto, mise waxaa soo saarto qofka calooshiis maantana wax ma cunina soo saarto? Marka saas waa maantana haddaa aamusantihiid afkaaga wuu isbedela, waa isbedela haddaa maantana aamusantihiid. Waa marka qabayska ma banaanta inuu qofka qabaysta? Haa, waa bannaan tahay hadduu qabaysto. Hadduu iska dhaafi karaa iska dhaafo, hadduu rabo inuu qabaystana ha qabaysto. Qofkan wuuba kulaadaybo, xataa ma uu qabayso, nadaafo ma qabaysanayo, wuu kulaaday, wuxuu raba inuu qabaysto, ma u bannaan tahay? Waa u bannaan tahay. Wuxuu diidaya haba yaraatee ma jirto, wuxuu diidaya ma jirto, wallahu aclam.
Allah ku barakay. Dadka dhan waxay kusoo celcelinooyeen daayis laadhuu. Waa weydiiyey sheekha su-aashan, su-aasha ka horeysa ahayd. Waxaa umaleynaa inaa hadda ka imaadeen, mar kale oo ku celina anoo nigu ixtiraamayo, laakiin uu ka jawaabay sheekha. Waxaa weydiinay laadhuuga, waxaa weydiinay jarta, waxaa weydiinay turubka, waxaa weydiinay dumladda, wax kasta oo macnahaas oo dhan ciyaaraha la isku dhahaa ee waqtiga Ramadaanka aadka loo ciyaaro, soonka miyuu jebinaa, maxayna shareecada ka qabtaa? Wuu ka jawaabay. Hal mar kaloo nagu celinaa su-aashaas, hal mar kale oo kugu soo celinaa, sheekh. Almost 100 qofood ka badan oo kusoo celinooyin. Hal mar marka su-aashaas jawaabteeda ugu celi.
Waxaan malaya dhalinyaradii waan umalaynaa u badan yihiin.
Dhalinyaradii usoo badataa haddaay duquudaa nala joogto.
Maasha Allah. Maya, soonka ma jibinaayo, laakiin ajirkii inuu nusqaamiyaa laga yaabaa. Qofka hadduu awoodo inuu iska daaya, iska dhaafo. Soonka ma jibinayo laakiin.
Soonka ma idinka jebinayo, laakiin ajirku idinka nusqaamina, iska dhaafuu dhahay. Wuxuu kaloo dhahay waqtigaa ku ciyaaraysiin ama waqtigaa iska gudbinaysiin, waqtigaa iska gudbinaysiin waa qayb kamid ah noloshiina oo aada dib u heli doonin. Marka Babal G, Babal G, ana waa soo qorusin. Babal G wax dhan isku mid kale waay. Babal G na baalka la ciyaaro maho, baalka taleefonka lagu ciyaaro.
Maba kasaani. Ma aqaano.
Ah, kulli isku mid le waay, kulli isku mid
Any game, any kind of game waa any kind of game iska any game just waa, yeah.
Sheekh Axmed, su-aashan way ka baxsanta Ramadaanka, laakiin gabadhan waxay leedahay lacag ceyr lii siin jiray haddii aan aruursado. Lacagta ceyrta waa taqaanaa wadamada Yurub, South Africa ceyr lisma siiye,
Yes. Yes.
Maraykan ceyr lisma siiye umaleha.
May cash laguma siinayo.
Ah, macnaa kaara sida rooti iyo waxaas lay soo gadee bas.
Yeah. Yes, saxiix.
Xaasidta go'san. Sheekh Axmed, waxay leedahay lacag ceer lii siiye haddii aan aruursado ma ka soo xaji karaa oo cimro ma ka aadi karaa?
Lacag ceer lagu siiyey, adaa lagu siiyey soo maa? Haddii haa, waa kasoo xajin karta, wax ku diidaya malaha. Waa lagu siiyey, adigaa lagu siiyey, xaqa ku qaadatay, waa lagu siiyey, waa aruursatay, ya waa kasoo xajin kartaa. Sidii gabadhoo kale, biil hadduu ninkeeda siiyo, biil uu siiyey, markuu siiyey kadib $100,000 ay tiri, $100 ay ka aruursatay, meel ma iyada ma iska laha, iyadaa iska leh, wixiina gurigeena ma dayicin, biilkeedana way ka aruursatay. Waa u bannaan tahay, wax dhiman insha Allah, wallahu aclam.
Ah, khadka ani xaggeyga waay. Sheekh Axmed, gabadhan waxay leedahay saddexda maalmood ee bisha Shacbaan la soomaayo, 13aad, 14aad, 15aad, qalla ma u gudi karaa? Qaab qalla ahaan ma u soomi karaa?
Horta 3 maalmood Shacbaan keliya oo ku khaas ah ma jirto. 13, 14, 15 qofka bil walba waaye, ma bil Shacbaan khaas kuma ahan. Taas waa just to clarify, Shacbaan keliya khaas kuma ahan. Bish 13, 14, 15 in la soomo way fiican tahay. Haddaa Shacbaan bilowda inaad sii wadidna waa fiican tahay. Ma u niyeysan kartaa qala? Ma u niyeysan kartaa? Haa, waa u niyeysan kartaa, wax dhib ma lahan. Saddexdaas maalmood inaad soontun baa lagaa rabaa ama qalo. Waxyaabaha sunnooyinka qaar waxaa jira iska fargareeyaa jiro iyo qaar aan iska fargareynin. Hadda mathalan marka soon leh haddii lagaa rabo, soon haddii lagaa rabo mathalan 13, 14, 15 soonaysa, khamiisuu kugu soo aaday, khamiis soonkeedana waa kuu raacay, khamiis nii khamiiska waa kuu raacay, 15-ku wuu kuu raacay, cashuuraa soomaysay, waxaa kugu soo aaday maalin khamiisa kugu soo aaday, way kuu cover garaysay. Sunnooyin waxaa jirta laakiin aan cover garay, mathalan lixda maalmood, 6 maalmoodaa lagaa rabaa oo gooniyaa lagaa rabaa, qala muu niyeysan kartid taas markaas oo kale. Saas waay. Marka 13, 14, 5 qala muu niyeysan kartaa? Haa, waa u niyeysan kartaa, wallahu aclam.
Aabbihii oo xanuunsan ayaan rabaa in aan soonka ka bixiyo, maxaan samayn karaa? Maxaase igu waajib ah si aabba soonka looga furto?
Hadduu aabba xanuunkiis, aabba qof weyn yahay oo xanuunka uu kasoo kacaynin ama qof weyn ahayn uu soomi karin bas.
Waayeel, waayeel waay, waayeel waayeel sariir saaran waayo.
Marka waxaysan fidyay bixinaysa 30 qofood, maalin walba qofay afursiinaysaa ama 30 qofood isku daraysaa, waxay u geynaysaa masaajid ay geynay ama 30 qofood ay family afursiinaysaa. 30kaas qofood baa laga rabaa inay afursidaan, aabba soonka waa ka dhacay.
Fidyada ee rabaan, fidyada macnaha lacag miyaa, food miyaa, cunto miyaa, cunto qaali miyaa, dhar miyaa, maxaa laga dhigi karaa fidyada?
Fidyada afur waaye. Maya, afur waaye, afur waaye. Matala qofka meequu ku afura? $10 ku afura, $300 keenaysaa, waxaa leedahay 30ka maalmood afurkaaga waa kani. Ama waxaa geenaysaa masaajidaa geenaysaa, waxaa leedahay 30 maalmood 30 qofood cuntadooda meeqaa waaye? Waxay ku yidhahay $300, 300 masaajid geenaya, waxaa 30 qofood hala afursiiyo. Ama adiga hal maalin dad 30 qofood isugu yeeraysid, guriga ugu yeeraysid, waa afursiinaysaa, 30ka qofood waa ka wada dhacday. Ama hal halaa maalin walba u samayn karta, sidaa rabtaa samayn kartaa, wallahu aclam.
Su-aasha ninkii weydiiyey Sheekh Axmed oo koola kuu soo saari doonaa kow dheh. Ani iyo adi la isku keen daray, jeexiisa, feerihiisa, jeexiisa taa waa ka yarnaa, ma fahamta? Wuxuu dhahay soonku igu adag yahe, fidyo ma bixi karaa? Fidyo dhowr. Astaqfirullah.
Haddaa caafimaad qabtid.
Fidyada macnaha dhowr ma ka dhigi karaa u dhahay, fidyada dhowr ma ka dhigi karaa, ani ma soomi kariyo u dhahay.
Maya, maya, qofka hadduu caafimaad qabo inuu Ilaahay ugu mahad celiyo, caafimaadku Ilaahay siiyey inuu Ilaahay ugu mahad celiyo, oo 11 bilood Ilaahay ku siiyo, waxaa rabtid bishaan adigoo bay kuu fiican tahay.
Feerihiisa inta aragteeda waa yaabay Sheekh Axmed.
Hadduu qofka sooma asay u fiican tahay, waa bishii taqwada Ilaahay laga helayo waaye, adig kuu fiican tahay wallaahi. Caruur yaryar soonto. Gabadheeda 7 8 sano jirtaa, wallaahi markii afur la yidhaha oynayso, 9 sanay jirtaa, 10 maalmood, 15 maalmood ay soontahay, sagaal waa 9 sanayna jirtaa, waa sooma, waa dii loo diido waa oynaysaa, waa afura, haddii la afursiiyo waa oynaysaa. Marka soonka ma ahan, waa soonka niyadda waaye. Haddaa intay kugu jirto inaad soomi kartid soomayso, wallahi waa soomi kartaa, ma adko. Laakiin miya niyeystida, niyadda haddii laga helo waa Waa kuu fududaanaysaa insha Allah tacaala.
Allah ku barakeeyo, Sheekh Axmed. Su-aasha Ramadaanka ay ka baxsan tahay wuxuu leeyahay masaa'ilkan: qof gaal ah oo aan ogahay inuu gaal yahay, sadaqa ma siin karaa ama sadaqa ma ku kacdaa?
Sadaqa iyo zaka labay kala yihiin. Sadaqa waxaa waaye qof aa aragtay banaanka jooga, dollar siisa, $2, $5, qofka aragtaa siin kartaa. Kaas gaal iyo muslim wuxuu rabo waa siin kartaa. Zakada laakiin muslimiinta iskale. Zakada xoolaha laga qaadayo oo inama sadaqaatu lilfuqaraa'i, taasuu Ilaahay wuxuu ugu talo masaakiin almuhaajiriin, wuxuu ugu talagalay masaakiinta iskale, taas waajibka ah. Laakiin tan sadaqada qof masaakiina aragtay meesha maraayo, shaaha u gaday, wadada homeless aragtay, cuntaa siisay, usoo gadaa siisay, taas waa bannaan tahay, waa fiican tahay inaa siis qof kasta, bini aadan kasta, xataa xayawaanka ku sadaqaysan kartaa, aa siin kartaa. Marka sadaqataas waa bannaan tahay insha Allah, wallahu aclam.
Walaalkay, su-aashaada waa ujeedaa, waa kusoo celcelisay, laakiin su-aalaa ka hormarinaa waa su-aashaada kale. Sheekh Axmed, labadan su-aal iyagana way ka bannaan yihiin Ramadaanka. Masaa'ilkan wuxuu leeyahay: qof gaal ah haddii uu dhinto, ma dhihi karaa gaalkaas wuu baktiyey? Macnaha markaa yareen waxaana dhihi jira qofka muslimka wuu dhinta dheh, qofka gaalkana wuu baktiyey dheh. Marka gaalada way baktiyeen maan dhehaynaa mise way dhinteen aan dhihi karnaa oo waa bini aadan anaga camal ah?
Wallaahi nas oo dhahaya gaalka wuu dhintay waa baktiye hala yiraaho ma arkin. Gaalka wuu dhintay waa la dhahi karaa, waa la baktiyey inuu yiraahane wax qasab ma ahan, laakiin gaalkan tuwafiya, wuu dhintay, hebel wuu dhintay, maata maata fulaan, maata fulaan, xadiis saasaa ku sugnaa jirtay, maata qofka wuu dhintay, qofkan wuu dhintay. Marka wuu baktiyey iyo wuu dhintay, wuu dhintay ma la isticmaali karaa? Ha, waa loo isticmaali karaa, wax dhib male insha Allah tacaala, wallahu aclam.
Allah ku Cabdixamiid, su-aashaas aad kusoo celcelinaysa ma weydiinayo sheekha. Isku xishow, naftaada xushmay. Dadkii oo dhanaa meesha ka qastay, commentigii dhanaa qastay, waa ujeedaa su-aashaada kas aa isaga indhatiroya, ma fahamti? Kas aa isaga indhatiroya, su-aal saxan ma ahan. Haddaa qof muslim tahay, xalaal lagu dhalay, macnaha dadka inay faa'iidaystaan raba ummadda harabin. Waxaan samayn karnaa qolka dhanaa kaa tuuri karnaa, laakiin ma u baahnin. Waxaan rabnaa inaa meesha joogtid, wax ka faa'iidaysato, meesha iska joog. Su-aasha kusoo celcelinin, waa ujeednaa, mana weydiinaa Sheekh Axmed. Su-aal astixiye leh oo adna faa'iido ku ah, ummadana faa'iido u ah, aad dadka la weydiiyo ama dadka loo soo qoraa. Marka khayr Allah ku sii, saas sameey. Haddaa dhib inta ku qabtin iska bax. Marka khayr Allah ku siiyo, Sheekh Axmed. Su-aalahan way ka banaan yihiin, macnaha su-aalaha markaa dadka soo qordhaya Ramadaan keliya maysa igu ekeenine, su-aalaha way soo badeen, ilaa shan xabaa dhiman oo ku fasaxina insha Allah. Khayr Allah ku siiyo. Wiilka wuxuu leeyahay: gabar hooyaday qabiil ku diiday, hooyaday ayaa qabiil ku diiday oo i dhahday qabiilkaas ma guursano, gabadhine waan israbnaa, waana gabar ahludiin ah, maxaan samayn karaa oo aad igula tali lahayd, Sheekh Axmed? Weli ma arkin ani gabar qabiil lagu diidayo. Wiil la diidayo la arki jirnay, gabar la diidayo weli ma arkin, ma fahamta?
Waa Soomaali qof noolo waxay dhihi jireen aragti ku laabantii waa umalaynaa. Guurka waa wax wanaagsan waaye. Gabadha inuu qofku waasa guursado gabar diin leh, akhlaaq leh inuu guursado waa wax wanaagsan waaye. Hooyada waxaan kula talinaa talo waaye, waxaan kula talinaa hooyada qanci, hooyada tus adi wanaaga ka aragtay, hooyada tus wanaaga ku jeclaatay, hooyada u sharaxo tus, aabba u sheeg, habaryar u sheeg, adiga hooyo try meelo badan inaa try to convince your mom, hooyada inaa oo qancisid ku talagal insha Allah tacaala. Ka duceysa lana hooyada waaye, laga yaaba inay waxyaabo kale ogtay rabtay inaysan kuu sheegin. Marka waxaa laga yaabaa ani waxaan ku dhihi lahaa marka qofka gabadha diin qabiil ahaana laguma diidi karo, ninkana qabiil ahaan laguma diidi karo si general speaking. Laakiin guur maadaama uu yahay waxaan oo leeyahay oo family hadhow la noqonayo, hooyada waxaa guriga inaysan imaanaa laga yaaba, carruurtaada inaysan arkinaa laga yaaba. Marka waxaa ku dhihi lahaa marka hooyada qanci, ka duceyso insha Allah, qanci si tartiib u qanci insha Allah tacaala. Kadib haddii i diida aabbo, habaryar, adiga to bari, meel kasta kasoo marmar insha Allah. Hooyo waa at the end, hooyo waa iska taqaan, waa iska qalbi, waa iska calool jilcan tahay. Saas samee insha Allah. Dhowr su'aalaan kaa Dhowr su'aalaan kaa horumarinaya meeshan oo walaalo Okay.
Allah ku barakeeyo. Ay iga hormaray.
Waxay gabadhan waxay tiri: ya sheekh, idaa akalna aw sharibna fi nahaar Ramadaan nasiina, haddii anagoo baahan, Zeyna Cuthmaan waxay tiri, haddii anagoo oo bisha Ramadaan cunno ama cabno anagoo hilmaamsan, maxay noqonaysaa? Soonkeena ma jira? Waa jira soonkaaga, wax dhib male insha Allah tacaala. Qof kale wuxuu soo qoray meeshan: haddaa sooman tahay daawada ilkaha ma lagu cadaysan karaa? Haddaadan laqaynin ama dalqada aysan gaaraynin, wax dhib male, waa lagu cadaysan karaa insha Allah tacaala. Afka waa ku cadaysan kartaa, afka waa ku nadiifi kartaa, wax dhib male insha Allah tacaala.
Zainab af Carabi miyaa su-aasha kugu soo weydiisay Sheekh Axmed?
Ha. Ha.
Zainab igu salaam.
Haye.
Mii maqloosa horta? Mi arkay hadda?
May, kuma arkayso, laakiin waa ku maqlaayeen, yeah.
Hadday, okay, hadday maqlaysa inay aragtaan ka jeclaan lahaa. Zainab waa ku salaama. Af Carabi wadaa sheekh wax ku weydiiyeysa, maasha Allah.
Masha Allah.
Ay, ma wadana mise wadane?
Ah, wada wada, labada kale laba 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 leen kaga qaadaan markii xoogoo la gaaro, insha Allah.
Su-aashaan waxay leedahay, Sheekh Axmed, macnaha cumrada group gabdha aana gabdho group gabdho ma ku bixi karna haddii aanan muxram haysanin? Markaas si group ahaan ma ku aadi karna cumrada?
Okay, caadi ahaan qofka markuu safar galaayo waxaa fiican gabar markii safar gelaysa inay maxram haysato.
Cumrada.
Cumro keliya ma aha. Markii safraysa waxaa loo baahan cumro inay maxram haysataa fiican aa loo baahan yahay. Gabar maxram la'aan inay safrina laga rabaa. Laakiin haddii muxram group ay ku baxooyiin, ay gabdho keliya yihiin, gabdhaha aamin yihiin, ay cumro u socdaan, wax dhib male, insha Allah tacaala. Wallahu aclam.
Diyaar maa tahay?
Go ahead, go ahead, haye.
Gabadhaan su-aashaan gabdhaha in looga jawaabo aaday u jecel yihiin, laakiin waxaan rajeynayaa jawaabta uu Sheekh Axmed ka bixi doono inay noqon doonto jawaab anagana badbaado noogu jirto, idinkana badbaado noogu jirto. Gabadhaan waxay leedahay, Sheekh Axmed, wiilka aan guursanaayo ma dhihi karaa inta uusan i guursanin uusan meherkayga dhicin, maalinkaad gabar qabiltu aa dhahdid anigana dallaqtu ay dhehe? Macnaha waxay dhehe, macnaha shuruud makula gali karaa maalinkaa gabar kale, xaas kale aad guursatid, wuu guursaday la dhaho, anigana automatic macnaha inaan furmayo oo hooshii hor ala ah, macnaha shuruuddaas mala gali karaa ninka leeda?
Qofka shardi kasta wuu dhigan karaa. Mathalan qofka shardiga, aniga shardi waa dhigan karaa, waa dhigi, ninkana shardi wuu dhigan karaa, gabadhana shardi waa dhigan kartaa, laakiin shardigaas ma asaxaa mise ma asaxaayo, taas waa another case kale waaye. Laakiin shardi qofka ma dhigan karaa? Haa, wuu dhigan karaa. Laakiin waxaan kula tali lahaa qof walba oo rabo inuu shardi dhigto, waxba shardi ha dhiganin, waxba shardi ha dhiganin. Ilaahu da maxaa isku kalsoonow adiga. Dhibka jira waxaa kuuga horabo gabdhaha qaarkood wuxuu ku leeyahay, ani waxaan rabaa jaamac inaan barto, maxaa dhaha hadhow haddii liisoo furo saa isu dabaro. Waay marka hore wax xun u raadsanaysaa? Waay furitaan aga fikiraysaa? Ani waxaan rabaa ninkan iskuma haleyn kari. Waay marka horeba cabsidaas ugu gelaysaa, guurka ugu gelaysaa? Ani hadhow naag mila guursan karta? Waay marka horeba oola gelaysaa ninka inuu naag kale kula guursanayo? Guur waay waxaan wanaag iyo waxaa lagu galaa iyo optimistic-ga lagu galaa. Markii meesha la gaaro, likulli maqaalin maqaal. Markas markii dhibaatada dhacday, dhibaato kasta marka qiimeynteeday leedahay, in la qiimeeyay leedahay. Laakiin shardi inaad ka dhigatid, qof shardi warqadda arta waa soo qoran kartaa, waa buuxsan kartaa, kan samey, kan samey, kan waa la dhihi karaa. Laakiin waxyaaba qaarkood shardiga aan ku fiicneynaa jirto oo adin wax kuu faa'iideyneynin. Meeqa dumara arkay oo markii la furay kadib caadada ka baxday iyadoo oynaysa dhehayso kale, ninka hadaa jeclaa lahayd oo isoo cesho lahayd, inta caada ciddada ku jiro isoo cesho lahayd, nin xunaa tahay, oo gadaal ka shalaynaysa. Meeqaa arkay oo kusoo wicayso dhehayso kale, maxa ninkii ma ima rabin uu soo ceshan kari, laakiin muusan sameynin markii la kala tagay oo dhowr sano la kala maqnaaday. Oo marka furitaanka wax fudud ma ahan, furitaanka wax fudud ma ahan. Marka easygaas yaa laga dhigay. Marka horena has qiimo tirin. Maxaa marka hore niyadda u gashinaysa ninka inuu naa kale kula guursanayo? Iskuma kalsoonid, iskuma kalsoonid miya? Waxaa loo baahan gabadha markaa guriga gelaysa, I'm the queen, boqorada ahay, gabar iga qurxan adduunka ma joogto, gabar iga fiican ma joogto, gabar iga diin leh ma joogto, anaa ugu fiican. Ninka adduunkan dhan fiiriye adig ku soo doortay, maxaa berri kaa kaxaynaya? Did you ask yourself that question? Inta naaga joogto inuu fiiriye aduu ku yimid, aduu ku soo doortay. Naaga badan inuu la soo hadlay waa laga yaabaa, laakiin aduu kugu soo qanco ku soo doortay. Ayib, aaway kalsoonidaas? Aaway? Sii naftaada kalsooni, sii, kor fiiri, hoos ha fiirinin, wanaaga fiiri, negative ha fiirin. Always be optimistic. Dhinac wanaaga iyo positive markasta fiiri, dhinac kale ha fiirinin. Khayr Allah ku siiyo. Saa samee insha Allah tacaala. Waxba ha ka fikirin sharaad, wax shardi waxba ha dhiganin, ku kalsoonow naftaada. Markii timaado, maalintii timaado, haddayba timaadaba, markaas Ilaahay ku gaarsiiyo, xalkeeda ay leedahay. Markaas adoo furdhihin, adoo wax samaynaaba laga yaaba inay si kale ku xalisidaa laga yaabaa. Marka waxba shardi ha ka dhiganin. Arrintan waxaan rabaa iskuna kalsoonow. Waxaa isweydiisa, su-aasha isweydiisa waxaa waaye, meeqa hadda ninka intuu adigu ku imaan, meeqa naago hortaada lasoo hadlay? Way tiro badan tahay. Maxaa keenay marka adiga inuu kugu qanco? Marka waxaa loo baahan taasoo kale markaas ka fikir insha Allah taala. Allah ku barakeeye. Wallahu aclam, intaas waa insha Allah.
Intaa su-aasha aqrinayso, Su-aasha inta aqrinayso, su-aalo kale aan kasii jawaaba insha Allah tacaala.
Allah ku barakeeyo.
Aniga soon laba soon ayaa igu soo galay. Soonkii hore laba soonaa lasoo dhaafay, soonkii saddexaadaa kusoo socdo. Soon walbana waxaa lagu lahaa 7 maal, 14 maalmoodaa lagu lahaa. Marka 7 maalmood waxa u soomi weyse 11 bilood ma garanayay, haddana 14 maalmood ka badanaa haysataa. Waxaan kula talinaa inaad qalaysisay oo dhaqsaha badan, Ilaahayna u toobad keentid. Waa haddaad fiyowdahay waaye. Haddaa xanuunsan tahay ama cudurdaarkii aad ku afurtay aad leedahay welina, wax dhib male insha Allah tacaala. Markaa caafimaadidaa gudaysa insha Allah tacaala. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo Sheekh Axmed. Laba wiilaa ka hormarina oo salaan ah oo weli aad igu qaali ah.
Okay.
Wiil Sharmaarka la dhaho oo reer Maraykana isla tihiin oo mar walba igu dhahay Sheekh Axmed waa my favorite sheekh waaye, aa ku salaamayo.
Maasha Allah. Calaykum alayhi salaam.
Salaan iga gaarsiiyo dhahay, Sharmaarkaa la dhahaa. Maadaama commentigiisa arkay aan dhahay taasaa kaa rabay. Waxaa kaloo anna halkan ka salaamay Sheekh Axmed intuusan Sharmaarka ku salaamin walaalkay Yalax. Wiil waxaa jira Sheekh Axmed waagii aan barnaamijyadan su'aalaha bilaabi jirnay zero nagala soo bilaabay ee nala joogay Yalax. Inta badan markaan barnaamijyada diiniga wadno ama su'aalaha diiniga aan wadno, waxa waaye maxaa la dhihi jiray, ma ka maqnaado meeshaan. Walaalkay Yalax oo ku salaamaa madaxa korkiisa.
Calaykum alayhi salaam.
Sharmaaka ku salaamaya Sheekh Axmed.
Calaykum alayhi salaam. Sharmaarku waa ku salaam, Allah ku barakeeye. Qofaa su'aal soo qor.
Codkaaga hoos waaya.
Wallaahi hadda Sharmaarku waa ku salaam, Allah ku barakeeye. Hadda saa codkeyga.
Aniga Sheekh Axmed, qofkii dhoo Sheekh Axmed aa jeclahay iyo qofkii dhoo Sheekh Axmed igu salaan iyo qofkii dhoo Sheekh Axmed favorite-kayga waaye, xitaa qofkaas haddaan ahmiyad gaar hore u siin jirin, qofkaas ahmiyad gaar inaan siiyo oo dadka ka dhaweystaan jeclaa, ma fahamti?
Allah ku barakeeye insha Allah.
Hadda maasha Allah, hadda Sharmaarke asoo oo Cabdiqaadir waa mahadsantaha walaalkay. Sharmaarke asoo awal tiimka kamid ah, haddaan markuu yidhahay Sheekh Axmed aa macnaha favorite-kayga, waa sii jeclaad, Allah jeclaa.
Allah ku barakeeye.
Xasan su'aalaa kaa hormarinaa.
Haye.
Nin ma dhihi kariyaa xaaskiisa? Nin xaaskiisa ma dhihi kariyaa? Wuxuu dhahay markaan guursanayay meherkay ugu badisoo dhahay, ma fahamti? Meherkay ugu badisay, meherkii awoodi waayey, ma dhihi karaa walaalay meherka wax iga dhin oo ma kala xaajoo karaa mise meherkii iyo cafi ma dhihi karaa uu leeyahay?
Marka generally speak, horta meherka waxaa fiican marka hore inuu yaraadaa fiican. Rasuul sal slam markuu guurka sheekeynaya, guurka barakoob waa guurka meherkiisa yar yahay. Taasaa fiican, laakiin shard meherka yaraana male badnaana malahan. Marka gabadha haddii marka hore meherkeysatay, ma cafi kartaa? Haa, way cafin kartaa. Ma dhihi karaa walaali way ugu badanta xoogoo jug iga sii iyo ma dhihi karaa? Haa, wuu dhihi karaa, wax dhib mala. Haana way dhihi kartaa, mayna way dhihi kartaa, xoolaheeda waa iidaa iskale. Marka wuu dhihi karaa, wax dhib mala insha Allah tacaala, laakiin meherkeeda.
See lagu aaminayo Sheekh Axmed? Dumar waa taqaanaaye, xoolo dumar waraabaa ka diiriyaa la dhehe. Hadaaye markii meherkii ku heshiinaya meel babligaa la geynin kaa mogta wadaadaa loo keenaaye, ma ogashahay? Waa saddex maraa la weydiiye ma oo
Ha, maya, waa ogoli hadda ma had may
hadda dee dhahda waa ku cabiyey ama waxaa kaa dhima dee dhahay, see lagu aaminaa?
May, meeluu ku sii lama oga mogtahay. Meherka hadda intaasoo nin waa guursaday, meherka markuu siina public kuma siiyo, waa lagu heshiiyey, waa tartiib tartiib hoos uu kaleeyahay. Midda kale, meherka Ilaaha kula xisaabtamaya hadduu diin aa qaadatay waaye. Marka wax dhib ma
Ma iyada see lagu aaminaa? Lacala waa cafiye dee dhahdo oo asaga waa dhahay, see lagu aaminaa oo dhahay oo taagan yahay.
Haddaadan aamin.
Macnaha ma wadan kariyaa oo meel public ma geyn kariyaa oo dad ma isugu yeeri karaa, xaflad ma samayn kariyaa?
Maya, maya. Maxaa culays kas dhan keena? Lacagtaa ku samaynaysa, xafladda ku samaynaysid, iida si warqad ka qoro. Haddaa ka shaksantid warqad ka qoro, wax dhib male insha Allah tacaala. Okay, su-aashaanaan ka horona. Marka wuxuu yidhi haddii naag la furo, la soo ceshto iyadoo ciddada saddex Ciddada ciddo iyadoo ciddo bisuu soo qoray, 3 sano kadib nin doonto la siiyo, ilmo dhasho iyadoo umuleysa, in la furay oo la soo ceshtay oo diidmada muhiim ay tahay.
Ciddada dhamaysan.
Okay, su-aal si fiican uma fahmin new account, laakiin si generally gabadha ciddadan rabaa inaan ka sheekeeyo. Gabadha markii la furo cidday gelaysaa. Ciddada laba mid waa: inay uur leedahay, inay caadi tahay waay. Hadday uur leedahay, ilaa ay dhasho waay. Haddii caadi, haddii aysan uur lahaynna, saddex caadi ay ka qabaysato waay. Haddii caadi aysan ka imaanin, 3 bilood inay tahay. Ayib, gabadha intay caadada ku jirto, intay ciddada ku jirto, ama uur ha ahaato ama kan kale ha ahaato, ninka ma soo ceshan karaa? Haa. Permission mu aga baahan yahay? Maya. Hadduu soo ceshto xaaskiisa may noqonaysaa? Haa waaye. Hadduu soo ceshto xaaskiisa waa naag la qabo waaye, marka nin kale ma guursan karto.
Laakiin haddii ciddada ay ka baxdo, haddii ciddada ka baxdo, khalaas waaye, dalab kale inuu yimaado ama nikaax kale in la sameeyo. Gabadha hadday uur leedahay, haddii iyadoo uur leh uu soo ceshtay, waa xaaskiisa oo nin kale ma guursan karto. Laakiin hadday dhashay, markay dhashay kadibna oo yiri waa ku soo ceshtay, way dhashay, markaas khalaas ciddada way ka baxday. Shalaa furtay, maantay dhashay, khalaas waa gabadhaas xor, waa ma soo ceshan kartid. 3 bilaan sugaayey iyo 3 aadaan sugaayey ma ahan. Shalaa dhashay, way naxday, cunugii fatuluq siisay, ciddada way ka baxday, soo celis kuma jirto, waa kaa gubatay. Marka saa ku soo celis marka adaa garanaysid. Marka saddexaas mid ka mid ah waa kay tahayba adigaa taqaan, laana su-aasha si fiican umaanan fahmin. Wallahu aclam.
Sheekh Axmed, Allah ku barakeey. Su-aasha hadda aan ku weydiino horta su'aal iiga dhib badan horta hore ma aana maqlay, ma fahamta? Su-aasha marka aan dhamay, inta aan ka dhamaynaya ii dulqaad, Sheekh Axmed oo.
Hayo hayo hayo.
Gabadhaa waxay dhahday, waa gabar dhaarsan waay kuley su-aasheeda uga jeeda mogta qof dhaarsan waay. Waxay dhahday haddii ragga adduunka afar loogu baneeyey inay guursadaan, aakhirana abaalmarinta la siinaayo ay ka mid tahay xuurul cayn, annagana adduunka hal bas noola baneeyey, aakhiro maxaan helaynaa? Oo raggay macnaha.
Waa horta Ilaahay subxaana
Halkii afqaad bilaa laga joogaa.
Maya, waa horta hal si general speaking, caadaha markii loo hadlo, horta Ilaahay subxaana watacaala asigana abuuray, asigana yaqaana qof walba wuxuu u baahan yahay. Hadda caadi ahaan haddaan weydiiyo ninka wuu ku faanaa markuu yidhaaho kale afar naagaan qabaa, naag ma jirtaa maanta ku faanayso dhehaysa afar ninaan qabaa? Ma jirto. Yani waxaa jirta waxyaabay naagaha ay ku faanaana jirto, ay jecel yihiin caadi u tahay, iyo waxyaaba nimanka ay ku faanaan ama ay jecel yihiina jirto. Maanta naag dhehaysa ma jirto afar nin qabo, waa la wada fiirnaa, iida xataa ceebay la tahay, ama nin saanaan raba, nin saan, yani waxyaaba waxaa jirta oo Ilaahay subxaana watacaala og yahay qof walba wuxuu u baahan yahay iyo wuxuu jecel yahay uu abaalmarin aaga dhigayaa jirto. Jannada Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sheegay qof walba aakharo markii la gaaro jannada inuu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay siinayo, wuxuu jecel yahay siinayo oo qofka laga farxinayo. Qofka marka jannada ah axadka abuuray oo leh ayaa abaalmarinta bixiyo, annaga abaalmarinta ma qaadan karno. Ani haddaa maanta gurigayga ku keeno oon kusoo geliyo, anaa ku abaalmariyey, waxaan rabaan ku siina. Guriga markaan kusoo geliyo, meeshaan rabaan ku fariisina. Ma dhihi karta kan waay, kanaa xun, kanaa xun, kanaa rabaa, kanaa rabaa. Anaaba ku keenay oo ku keenay gurigay ku keenay, kusoo dhaweeyey. Jannada Ilaahi subxaana watacaala asigaa ku siiyey, meeshii kuu saxsanuuna ku fariisina. Hal wax waxaa loo baahan yahay gabdhaha inay ay ku kalsoonaadaan Ilaahay subxaana watacaala abuuray, inay ku kalsoonaadaan loo baahan yahay. Feminismkan aniga haddii asiga uu yahay she in la dhaha, he haddii la she in la dhaha waay, uma shaqeeyo saas, adduunka uma shaqeeyo. Ninka iyo naagta isku mid ma ahan. Naagta ninka afar naag uu hal habeen uur u samayn karaa, u uureyn karaa. Naagta hal haddii aruurto 9 bilood ay meel fadhinaysaa, hal ninaan uurkaasna hal ninaa iskale. Marka isku mid ma nihi. Bisha iyo dayax labay kale yihiin. Bisha wuxuu qabanaya dayax ma qaban karo. Caqliyan ahaan isku mid ma nihi, baadhigeena isku mid maahan, fikradeena isku mid maahan, maskaxdeena xataa isku awood ma ahan. Anaaniga markaan qaadanayay oo anaani markaan qaadanayay ayaa dhakhtar oo corona la yidhaaho ayaa ka hadlayay, markaasuu maskaxdu ka sheekeynaya. Maskaxda ninka 1000 iyo xoogoo waaye, maskaxda gabadhan 700 iyo xoogoo waaye. Isku mid xataa ma isku jin ma ahan. Marka caadi ahaan isku mid ma nihi, isku jinna ma nihi, isku wax ma nihi. Marka wixii lagu amro, adiga waxyaaba kuu banaanaa jirta aniga banaaneen, adi dahabaa kuu banaan, ani iima banaano. Adiga salaada waajib kumaaha inaa aadid, ani waajib igu tahay masaajidka inaa aado. Marka waxyaaba waxaa jirta adin lagu siiyey aniga aan lii siin, waxyaaba aan lii siiyey adi lagu siiyey, and vice versa. Marka qof walba wixii la siiyey inuu alxamdulilah yiraahdo. Jannadana Ilaahi subxaana watacaala abaalmariyo aakhara. Ilaah jannada asaa iskale, asaana abaalmarintan asigaa bixiyo, asaa abaalmarinta bixiyo. Marka alxamdulilah janna haddaa gashid, wuxuu Ilaahay jannada markaa gashid waa ku farxaysa, taasuna ogow insha Allah tacaala. Wallahu aclam.
Sheekh Axmed, hay iga hormaraya mise?
Yaa soon hore laygu lahaa aan anoo Libiya joogo, mana aqaano inta uu yahay. Qiyaas waa su-aashu daadi weydiinaya walaalkeena waaye. Waa qiyaasaysaa soonka intuu yahay, qiyaasaysaa, markaasaad soomaysaa insha Allah tacaala. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo, Sheekh Axmed.
Su-aashan ma jecleen inaan ku weydiiyo, laakiin waa su-aal khilaafiyi waaye. Ma jecleen inaan ku weydiiyo. Hadda ka hor Sheekh Xasan Ibraahim Ciise weydiiyey, laakiin way igu soo celceliyeen, intaas maray igu soo celceliyeen, hadda xitaa comment ay kusoo celcelinayaan. Waxay leeyihiin, ninka xaaskiisa weyse ma ka jebisaa?
Generally speaking, Allahu aclam, inaysan ka jibinay u badan tahay, laakiin Shaaficiyadu waxay qabtay inay ka jibinayso. Hadduu ninka yidhaa xaaskayga waa iga jibinaya, ha ka weysaysto, wax weyn ma ahan. Laakiin si generally ahaan, si jumhuurka, madhabka jumhuurka ay u badan yihiin inaysan jibinaynin, because athaarta Caaisha ka sugnaatay iyo Rasuul sal alay wasalam lugta inay hordhigi jirtay, meesha uu tukan jiray lugta ka qaadi jiray. Qaaraa ku dhaha maraa saarneed. Dayib, wuu dhunkaday intuu salaada aadin, taas maxayd mara may saartay wejiga marka wuu dhunkanaa mara may saartay. So haddii uu ku qanacsan yahay qofka waa weysaysana, weysayso, wax culeys ma ahan. Weysayso haddaa ku qanacsantid, weysayso, laakiin qofku qanacsanaysa jibina ma jibinayso, wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo Sheekh Axmed. Walaalo badanaa duco soo dalbanayaan oo xanuunsan.
Insha Allah.
Waxaa ka mid ah gabar walaashii oo Xafsa la dhaho, waxay dhahday almost 3 days keliyaha i xanuunaya, masquul ma aanan galin. Marka waxaa jeclaan lahaa hebel hebel intaan dhihi lahaa in duca aa noogu soo qatintid.
Marka ducada kusoo gabagabeyn Insha Allah, waqtina waa dhamaaday.
Weliba aad macnaha aad ugu bilaawday dadka xanuunsan, walaalaha xanuunsan.
Insha Allah.
Qofka haddii uu caafimaad qabo adduunyadiisa galo waa sax waaye. Qofka haddii tii Rabbi u imaato uu geeriyo, idana waa sax, nolol iyo geeri waa sax. Laakiin qof xanuun haayo waxaa waaye meel looga haraayo ma jiro.
Waa runtaa.
Walaalaha xanuunsan, hooyooyinka xanuunsan, wiilasha xanuunsan, aabayaasha xanuunsan, dadka xanuunsan oo dhan hal mar inaad ducada noo wada qabta, annagana aamiina u wada dhahno.
Insha Allah. Insha Allah tacaala.
Waqtigaaga qaali waa kaaga mahadcelinaynaa.
Allah يبارك فيك.
Sheekh Axmed busy ah, saasa isku weyn ayaantan dhan. Mar walba aan ismaqalna ama aan iswacnane, wallahi idinkuna idinka hadalnaa, qof kale kama danteena xataa isma weydiin. Zaita waa fiicanahay, maxaan dadku u qabanaa isweydiinaa. Marka waqtigaa waa kaaga mahadcelinaynaa. Soo dhowow Sheekh Axmed, noo duceey insha Allah.
الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena inuu dhaafo. Allahuma اغfir lana dunuubana كلها، صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمنا منها وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. إله أنت xanuunsan caafi. Gabar walaalaa soo qortay ninkayga xanuunsanay tiri, Ilaah ninkeeda ha caafiyo. Qof kastoo xanuunsan Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo. Qofkii qaraaba ka xanuunsayin qaraabada Allah u caafiyo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiinaya inta xanuunsan Allah caafiyo. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Ilaahu inta xanuunsan caafi. Ilaahu inta lunsan soo hanuuni. Ilaahayu inta khilaafa dhexdooda yaala burcad isu mari. Ilaahu dhalinyarta aan weli guursan Ilaahu xaas wanaagsan sii. Ilaahu xaas wanaagsan oo saalixaad sii. Gabdhahan weli guursan Ilaahu nimo wanaagsan sii. Ilaahayu noo dembi dhaaf. Ilaahu bisha Ramadaan na gaarsii. Ilaahu bisha Ramadaan na gaarsii. Allahuma ballighna Ramadaan. اللهم بلغنا رمضان وأعنا على صيامها وقيامها وقراءة القرآن. إله bisha Ramadaan na gaarsii, soonka iyo qiyaamka iyo qur-aankana Ilaahu noo fududay. Ilaahu subxaana wataala waxaan ku weydiisanoo dembi dhaaf. Ilaahu hawadan aan ku kulannay anagu isgaranayna dartaada iskugu kulannay, Ilaahay usaa hawadan noogu kulmisay jannada Ilaahu nagu wada kulmi. Allah idin wada barakeeyo. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilah وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. Anigana salaadaaba ii gaartay إن شاء الله. Allah idin barakeeyo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Nolosha ku guuleysay Sheekh Axmed.
بارك الله فيكم. هي.